أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor ila joogay dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban walaalayaal, waxaa idinka codsanaa in badan inaad maaragtay muuqaalada ii sheer garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo dacoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba waa muuqaal hor leh, mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan, murugo gaar ahaaneed xambaarsan, negatifeka maalin walbo soo noqonoqonayo, dadka guryahooda joogo xataa caafimaad darro u yahay walaalayaal. Dhibaatadaas ayaa dhacaysa oo muuqaalka aan caawa idinla wadaagi doono aad ayuu argagax u leeyahay. Goortuu ahaa ma garanayo, laakiin baraha bulshada ayaan ku arkay, sidaasaan usoo qaatoon rabaa inaan idinla wadaago. Gabadhaas yar ee quruxda badan ee aa ujeedaan, yacni adduunka maanta ma joogto, way geeriyootay. Waxay ku baxday gacanta aabaheed. Yacni aabbahaas ayaa dhalay, isagaa hadda u xiran oo loo haayaa. Yacni gacantiisuu ku dilay kal mooye, kasha xawaajiga iyo mooyaha la isku garaaca, kashaas intuu u qaato qabta uga surow kow ka siiyo, adduunkii uu dhaaftay. Yacni waalidiintii oo markaan isku bedelay maaragtay xayawaanka wuxuushta ahay oo duurjoogta ahaa. Yacni xayawaankaaba marka qaarkeed inay dhaamaan waalidiinta qaarkood aad yacni u malaynaysaa. Waalid ilmihii adduunka Ilaahay sababtiisa, yacni Ilaahay ka sokow waalidkan sababtiisa adduunka ay ku imaadeen. Haddii ka waran carruurtaadii maaragtay aad u fafakanaysid ama aad dilaysid ama aad kow ka siinaysid, yacni naftaa meel dheer ma jirto. Intaa is leedahay wax tarbiyeeye, waa jugdhaba ama waa la dagaalamaa ama waa dilaa, yacni nafta meel ma jirto. Haddii lagugu sababo ka waran adoo qof muslim ahoo mu'min ah maaragtay og, naf haddaad u goysid si kas iyo maag ah, jahannama salkeeda dadka lagu hurinaayo inaad ka mid taho, weliba ku waaraayo. Yacni aayadda Qur'aanka ahayd Ilaahay uu noogu sheegay kitaabka jaamaca, adoo og oo aayaddii akhrisay oo maqashay, oo haddaadan garanayn xataa culummada ka maqashay, haddii ka waran aad maaragtay ilmihii yaraay adiga adduunka aad maaragtay sababtaada ku yimid gacantaada ay ku baxaan, wax laga cuudubileysto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu shartii shaydaanka naga qabo. Wax laga cuudubileysto waaye. Waalidiin fara badan arrimahan maaragtay faraha kula jiro oo maaragtay carruurtooda aan laga qaban karin, oo carruurtooda aan laga celin karin, oo carruurtooda u fafakanayo. War naftu way yar tahay. Haddii ka waran sabab aa u noqotid oo intaad gacanta maaragtay ilmaha aad la laacaysid. Walaalayaalow, waalidiinta Soomaaliyeed oo Ilaahay intaa ka cabsatiin, yacni tarbiye ma ahan dilka iyo maaragtay jugdhabowga oo ilmaha aad loo gacan saarayo oo la jagdhabaayo. Yacni adiga adduunkan ma keensanin, Ilaahay keensaday. Adiga mas'uuliyadaa ku saaran, mas'uuliyad ku saaran waxay tahay tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo wixii aadan garanaynin maaragtay dadkii oo maaragtay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun oo Ilaahay yiri, waxaadan garanaynin dadka kugu dhaamo warso, oo habka tarbiyada iyo akhlaaqda iyo koriska iyo aqoon waaye. Yacni dhalista way fududahay. Naag meeshaan dariiq iska maraysaa ku ogolaanayso inaad maaragtay nin fiican tahay inaadan ahayn aan garanaynin, ee sarwaali shaati inuu kugu jiro keliya ujeedo, khalaas, yacni hadal ahaan aad ku qancinaysaa, amaba iyadaba jah wareersan oo aan guur diyaar u ahayn, dhakab birita uuray kuu leedahay, ilmay dhalaysaa. Adiga saana majnuun u tood u waalantood maaragtay caruurtii maaragtay aad cunaysaa oo dilaysaa. Dhibaatooyinkaasaa dhacaya walaalayaal. Wallaahi muuqaalka idiin sii daynaa, qof wallaahi daawan kara inaysan jirin. Argagax waa, naxdin waa, cabsi waa, wax xun waa, murugo waay. Maaragtay kasha mooyaha inuu u qaato gabadhaas yara quruxda badan waa rajo. Hooyadeed way dhimataa la yiri. Muuqaalkaa ka daawan doontiin walaalayaal. Muuqaalkaasaan ugu talagalay inaan caawa idinla wadaago. Aadaan uga xumahay. Waxaa la yidhi xataa maba la ogaan laheynaa la yidhi, oo maaragtay isbitaalka markii la geeyey oo maaragtay la baaraayo, kowga hore dariskiyaa ogaadaa la yidhi, jugtii iyo wixii oo dhan waxaasoo qoraallo ahoo derbiga ku yaal ayadaa qorto. Yacni aabbo wax badan, aabba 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 fara badane maaragta ka muuqato. Qofkii si toos maaragtay u dul istaaga derbiga inuu akrin karo, maaragtay uu fahmi karo. Way dardaaranto maaragtay, way qortay.
Sawiray meesha ku sawirtay, ciil iyo maaragtay cariiri, rafaad iyo dhibaato la marsiiyey. Fiilooyinka iyo silsilada aa arkaysiin eedaa lagu xiri jiraa layidhi. Hadda maaragtay waa loo hayaa oo maaragtay wuu u xiran yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanan la dhihin. In badan waxaa dhacdaa ilmo yar ay aheede ma aabihii dhanaa adduunka loo dhaaftina ha la sii deeyo, amaba la yidhaaho asaa dhalaye dhiigeeduu lahaaye ha la sii deeyo, amaba la yidhaaho maaragtay gabar waaye, maaragtay ma nin weyn oo rag ahoo aabbaha loo dilaa ha la sii deeyo. Waxyaabahaasaa jiro, waxyaabaha cuqubada Soomaaliya maanta ziyaadada kusii badinaayo in qaraxyadii iyo dhibkii iyo maaragtay dadka majaaniinta ahoo waalidiinta ahoo carruurta adduunka kusoo lugoynaya ee ku badato. Maxaa keenaayo? Dowladda ma aha yacni mid gacan adag ku haysa dadkan. Hadday soo gacan galaan oo lasoo qabto dadka noocan oo kaleenta ah oo lasoo xiro, waxyaabaha loo sii daynaya qalad. Dariskiyaa buuqaa la yiri oo yiri maaragtay olaamaha amnigii meelahaas wargeliya oo yiri gurigan waxaa ka socotaa ooyin oo khayr caadi, yacni kalmooyo cunugta ku tumaaya, markaas ku jagdhabaaya ilmo yaroo adiga aad dhasho rajo ahoo 24 saac inaad ku dul oysido, ka farxisido, aad maaragtay u noqotid hooyo aabo meeshii laga rabay. Dhibaatadaasaa dhacday. Waalidiin qaarkood oo waxaa jira carruurtooda xargo ku xirxiro, xirgo ku xirxiro oo islaab iyo isdhaaf intay u xirxiraan haddana ku joogjoogsado. Qaar kaloo aad u dilaa jiro, qaar kaloo u fafakado oo laga qabtaa jiro. Yacni ilmo yaroo hadalkaada leh ku filan, maxaa xoogaada dhan inaad maaragtay ku isbeengaraysid ood maaragtay xoogaada aad la geshid keeni karo? Yacni kalmooyo maa la isku tarbiyaa walaalayaal, haddaysan wax kala jirin. Ninkan mafiyowye naag kale u qabaa la yiri, naagtiisa guriga dhinacay ka joogtay maaragtay albaabka hore. Markii la yimid wuxuu yiri wax dhibaatay ma jirto, cunug yar oo la edbinayo waaye, wax dhibna ma jiro. Waa laga yeeli waaya la yiri. Naagtii isaga markaas banaanka, qaybta banaanka isla fadhiyeen, gabadhan gudaha hoose ku jirta. Markii la qaado isbitaalka la geeyey, waxay arrinta ay aheeda uu rabaa lagu yiri in markii maaragtay ay geeriyootay inuu qaado ee uu ku tuuro Liido, badda Liido jabaladeeda uu ku tuuro oo gabadhan biyahaas ay sii qaadaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hore waxaanoo kale ma u aragtay? Hore waxaanoo kale ma u maqashay? Wax argagax waay oo soo batay oo soo ziyaaday. Yacni waalidiin carruurtoodii intay dilaan hadhowna ooynayo dhahaaya Allah alla gabadheydiyey, sida maaragtay ninkii loserka ahaaye Maxamed Daa'uud la dhahayo, intuu carruurtiisii jaqdhabay oo dilay uu baabi'iyey ayuu maaragtay hadda u ooynaa, uu ku qaaraan aruursana, uu ku lacag aruursana. Markii hore uu criminal ahaa, asaa gacantiisa ku dilay, markaasuu haddana maaragtay hadda uu raadinaa inay maaragtay xaqooda in la helo waayo, in la helo cunug aa adiga dishay, sidee xaqiisa ku raadinaysaa? Loser ahay kaas. Maalin dhaweeda waxaa la ii sheegay maaragtay muuqaal live uu saarnaa inuu iga dhex caynayay. Aniga cashiraan kuu dhigay, dadkana waa ku baray maaragtay inaad criminalna aad tahay, dambiilana aad tahay, loserna aad tahay, ku maaragtay feelgaroobay nolosha adduunka. Qof maaragtay intuu soo tahriibow yimid America, caruurtiisi keenay, intuu wax ka qabsan lahayo, caruurta korsan lahayo, mustaqbal kusoo saaran lahaa, ayagii kusoo jeestee kow ka sii waa maaragtay wuu habaaran yahay. Hooyadiisuu baraha bulshada dhexdeeda uu ka caayo yiri hooyaday anaa was nacalad baa kugu taala wasaqa. Kaasoo kale intaa jiro oo waalidnimo aan maaragtay meel uu kasoo galay aysan jirin. Kadibaa maaragtay hadhow lala ooynaa. Aniga dadkaan baray ninkaas iyo nin lamidoo fara badan ayaa jiro. Ciddaa idiin sheegan idira ah qofkaas wax lala ooya ma mudno, halay aamino. Waa aragtay isla markii markaan arkay waxaa iri no way, kan waxa uu wado waa un criminal iyo dembi isaga uu galay. Wuu isa soo oysiiyey, qamiisoo intuu soo gashto maaragtay Cali Hareeri channelkiisa uu kasoo muuqday, waa lala ooyey maaragtay. Kadibaa haddana waatuu waxa ogaanta uu soo bandhigay. Hadda muxuu xaalkiisa ugu dambeeyey? Marka ani hore usii sheegay inuu meelaha ka niikiyo, dadka caayo, cid uu cafinaya aysan jirin, cid dhimatay cid noolba wuu caayaa. Yacni afkiisa wasaq iyo xaar iyo waxaa ka socdo. Waa eygii aan tilmaamay oo aan iri hiraan hirka ma daalayo, sokoraan qabaa, kanaan qabaa ayuu dadku u sheegi jiray. Waxaan dhahay sokor iyo wax uu qabo ma jirtee, kutubaxoor waa. Qof kastoo kutubaxoor ene Ilaahayna kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi eeyahoo kale inta waaye, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Qof kastoo Ilaahay aayaadkiisa iyo kitaabku allana siiyey beeniyo, saasoo kaleenta waaye. Eyga markii dusha la saaro carabkuu laaricina, haddii la dhigo wuu raaricinaa, nafsi shay waa hurkaas noocaasoo kaleenta ahaayaa. Ninkaan sokorna mays waxnana maa. Markii dambana waatay banaanka soo baxdo naagtii wax la duubi jirtay asaga iyo wixii oo dhan intay soo fariisteen iyagoo isku caynaayo.
Maaragtay, lacagtuu idinka aruursan jiray, wax uu maaragtay dhibaato oo haysta ma jiro. Markuu idin dhahay baabuurkan deganaya beentiisa eed anaa ka duubi jiray, waa tii naagtii ay soo bandhigto. Markii dambena uu maaragtay bilaabay inuu yidhaaho kastuumadaana intuu ka tagta kaan uga tagtay. Kaasoo kale intuu waalid ahaan usoo fadhiistay baraha bulshada alala oynaa. No way. Qof kastoo socda baraha bulshada kasoo ooy, haddaanan liska hubsanin, dhammaantood waa wada criminal aan Ilaahay ka cabsanaynin ee aan garanaynin mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray iyo waajibaadka. Yacni waalidaa tahay, maxaa gacantaada cunugaada u geyn karo? Cunug afkaadaba ma aragti markaad leedashid gariiraayo, afkaada canaantaada ka cabsanaayo, waay gacantaada u geyn karo? Maxaa ugu argagaxay? Maxaa ugu indha cadaynay? Hadda waa kana ninkan gabadhan yare masaakiinta ahee rajada ee hooyadeed ay geeriyootay ayuu maaragtay adduunkii wuxuu uga saaray kal mooye asoo ku garaacayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni cunug yaroo hormar laho, mustaqbal rabto, maaragtay adduunka la jaan qaadi laheedo, dadka anfici laheedo, ra-iisul wasaaraha waddanka noqon laheed ayuu maanta kal mooye suu ugu garaacaya adduunkii uu dhaaftay. Muuqaalka idin sideynaa walaalayaal, daawasho wacan. Waa arrimo aad murugo u leh, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kiiska gabadha dilkeeda ku saabsanaa ayaan gudaha markaan u degaynaa. Waxaa aragna caddeymihii aan horey u haynin in kale oo ka badan. Guriga gabadhan nafta lagu dhaafiyey ayaan dhexgelaynaa. Waxaan isha kuu saari doonaa derbi ay qoraalo tiro badan ku qortay gabadha oo aniga ereyada qaar aan ka fahmay. Af Soomaaligayga aniga intaan fahmi karin intaasay ahayd. Idinkana derbiga waxa ku qoran idinkaa laydinka rabaa. Haddaa indhihiina indhaha gorgorka aad leedihiin, bal ila fiiriya qoraalada ee derbiga ku qortay. Balse aan sheekada gunteedii hoose iyo wixii aan u dambeeyaan soo ururin aan kula wadaago. Gabadhan nafta la dhaafiyey kiiska hadda waxaa loo hayaa aabbaheed oo lagu eedeeyey inuu asaga dilay. Guriga markii la tagay waxaa lagu arkay katiinadan aad ujeedaan, silsiladan oo qufulkan uu ku xiran yahay oo mirir ah. Ka hor laakiin dad deegaanka ah ayaa qayli iyo macnihii qof taahaaya oo aad u qaylinaya marna taahaaya ayay maqleen. Waxay kadib wargeliyeen laamaha amniga. Markii meesha la tagay waxaa albaabka fadhiyey odayga iyo sidoo kale wiil iyo haweeney isaga uu qabay. Kadibna odayga waxa uu iska dhigay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ahaa, inaanay waxba dhicin. Waxa uu sheegay in uu gabadha yara canaantay, laakiin xaaladeeda ay fiican tahay oo caadi ay tahay. Laakiin laamaha amniga dad ka socday oo indhahooda aad u dheereeyey, yani tababar badan lahaa, ayaa arrinta u fahmi waayey oo go'aansaday inay gudaha galaan. Gudaha markii la galana waxaa loogu tagay gabadhan oo runtii aad dee dabcan geeriyootay. Waxaa la arkay suul, calaamad suul oo kale ah oo lagula taakeeyey gacanta qoorteeda, iyo sidoo kale cag oo la saaray, macnaha qof dhulka lagula haya cagta oo kale ayaa iyaduna laga arkay cadeymaha. Sidoo kaleeto muuqaalkan kooban ayaan isla fiirinaynaa derbiga waxa ku qoran oo la arkay in gabadhu ay runtii cafis iyo naxariis dalbanaysay iyo cafi aabbo, marna hooyadeed ayay xusaysay oo 8 sano ka hor dhimatay. Qoraalka meelaha qaar gabadha af Soomaaliga qoraalkiisa oo ku yara adkaasaan qiyaasaayo, ama waadax aan ahayn, ama waxa ay wax ku qoraysa laga yaabo inuusan sidii la rabay wax ugu qoraynin, ma la fahmi karo. Muuqaalka fiiri. Intaas markii aan kasoo tagno, katiinadan lugta ugu xirnayd waxaa Telegramka arki kartaa calaamada xoogan ay u geysatay. Waqti dheer gabar ay ku xirnayd ay u agtaa marka meeshaas qolkaas ku dhex rafaadsaneed. Sidoo kale katiinka qolka dhexdiis lagama helin oo iyadoo ku xiran oo dhimatayn looguma tagin. Waxaa laga dhex helay meel qashin ah oo guriga dhexdiis ah. Waxaa marka laamaha amniga markiiba ay soo saareen in katiinkan gabadha ay ku xirnayd laga gaarsiiyey, maadaama shaki yimid oo laga furay. Si kasta ha noqotay ee hadda waxaa xiran ninka dilka ku eedeysan oo gabadha aabbaheed ah. Gabadha walaalaheed waxa ay u qaadan laayihiin arrinta. Hal arrinay laakiin isku raaceen oo ah in gabadhan xoog aabbaha uu uga qaatay habaryarteed oo ay la joogtay. Haddana sidaan lasoo sheegay oo falkan uu dhacay. Run ahaantii dhacdooyinka qaar aaday u xanuun badan yihiin, murug badan yihiin, naxdin badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaas aa ujeedaan saaxiibayaal waxaa la yidhahdaa Khadiija Axmed. Qofka dhinacan ka muuqda waa aabaheed. Aabaheed ayaa gabadhaas waxa uu nafta uga qaaday, maadaama hadda isaga kiiska loo haysto, kasha mooyaha, kasha lagu garaaca mooyaha oo aad taqaanaan basbaas markaad tumanaysaan, baashaas ayuu nafta uga qaaday. Gabadha sawiradeeda waxaan helnay runtii kuwo aan la fiiri karin. Korkeeda oo dhan nabarra culus oo jug ah ka muuqda.
Waa ay dhimatay, 8 sano jir waayo. Hooyadeed 8 sano ka hor ayay gabadhan geeriyootay. Magaalada Muqdisho ayaana kiiska uu ka dhacay. Waxaasoo dhan kasoo tag, gabadha habaryarteed, eedadeed, walaalaheed, dadka kale dhan ma ogaan lahayn. Waxaa la qorsheynayay in gabadha meydkeeda lagu tuuro badda, xeebta Liido, jamalada laga tuuro, ilaamaa markii kale ay ogaadeen arrinta dad isbitaalka joogay oo hooyadeed aqoon u lahaa oo arkay gabadhi meydkeeda, kadibna ay wargeliyeen habaryarteed oo horay gabadha usoo korisay in badan oo kamid a, ilaamaa markii dambe uu aabaheed ka qaatay. Waa laisku soo orday, kiiskaa dib loo galay, ninkaana la qabta. Hadda asagaa u xiran gacanta laamaha amniga ee booliiska, weliba si gaar ayuu ku jiraa kiiska. Si guud waxaa ula wareegtay hay-adda CID da la yiraahdo. Ninkan marka sababta waxaan u sameeyey ilaa hadda dee dabcan dowladda laga rabaa inay dadka usoo bandhigto, laakiin weli lama wareysanin. Haddii la wareystana dowladday gaar u taha, annaga ma arkin.
Waxaan filaa inaad daawateen. Intaan ka badan ma sii hadli karo, aadan uga xumahay. Ilaahay maaragtay waxaan ka rajeynaa in ninkan cuqubada iyo dhibaatada iyo maaragtay cariiriga iyo xanuunka gabadhan uu marsiiyey intaas in lamid ah inuu maaragtay la marsiiyo ee cadaalad cunugtan yar ay hesho, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarnayn, channelka subscribe ii saarsa, iila socotid, aan u wada guulaysana dhammaanteen, insha Allah biidnillahi alkariim. Sidoo kale walaalaha dhammaantiin waxaan idinku codsanaa, walaalayaal, inaad like-ta maaragtay muuqaalada aad iigu saartiin, suu maaragtay muuqaalka meel dheer u gaaro, yacni wacyigelinta ay maaragtay u ballaarato, insha Allah biidnillahi alkariim. Share gareeya, commentiyada iisoo qoro oo ka qayb qaata. Oo subxaan Allah, arrimahan wax badan ayaan bedeli karnaa annagoo isku duuban aan wax badan bedelno. Yacni laba gabdhooday ahay maalin dhaweed wixii maaragtay sidugaanto 25 nin ay sidugaanto ay u galeen. Haye, ka waran maalin kasta hadda magaalada Muqdisho waxyaabaa kasoo yeeraya, ceejiya gabar lagu dilay, ninaa naagtiisi dilay. Maxaa kugu kalifi karo adoo maaragtay haddii naagtan aa isku dhacdiin? Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Arlada Ilaahay waa weynta, yacni arladii Ilaahay lagu kala waasic noqon karo oo maaragtay maxaa dilkeeda ku geysanaya? Nin naagtiisa dilay, naag ninkeedii dishay, nin wiilkiisa dilay, wiil aabihiis dilay, aabba gabadhiisa dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naftan Ilaahay uu ka xarimay in maaragtay kas imaag loo dilo, oo xataa markay gaajo u go'ayso wixii laga xaramtimeeyo oo dhan, xataa qofka ay maaragtay nafta inuu ku badbaadiyo qiimaha ay leedahay loo fasaxay inuu cuno u cabo. Markaasaa naftii si sahlan a kow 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 lagu siinaa. Maaragtay qaarkood ay weliba ku faanayiin, waa kugu naar taga, waa kugu naar taga, manaara wax la tuuga ee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naga badbaadiyo oo naar hana tusin annaga inta aan ka naxnaba. Waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Ka waran maaragtay foolxumo soo maaha in xabsiga lagu soo istaajiyo ninkii gabadhiisa dilay? Wax ka foolxun ma jirto. Ilaahu xabsi iyo balaayo iyo wasaqba hana soo istaajinin. Subxaan Allah.